Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaciyey howlgallo ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe in ay ku dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Haddaba wariyaheena Kafeeye Daahir Ibraahim ayaa wararkii ugu dambeeyey howlgalladaasi noo soo dirtay.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa ka hadlay duqeyn dhinaca cirka ah oo Mareykanku ka fuliyay degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka AFRICOM ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ku beegnayd 25-kii bishii sideedaad 2020 ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaano ku dhow degmada Saako ee gobolka Jubbada Dhexe, isla markaana ay la beegsadeen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo aysan wax khasaare ah ka soo gaadhin dad rayid ah, waa siday talisku sheegeen. Waxaan ku dilnay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan qiimeyneynaa in duqeyntan aysan waxba ku soo gaadhin dad rayid ah, ayuu yidhi ku-xigeenka agaasimaha howlgallada ciidamada Mareykanka ee Afrika, Generaal Bradford Sherin. Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in xasilinta xaaladda amni ee Soomaaliya kaliya lagu gaadhi karo qaab militari, balse loo baahan yahay dowladnimo adag iyo bixinta barnaamijyo dhaqaale iyo fursad siinta dadka Soomaaliyeed. Mareykanka ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay kordhiyay weerarada dhinaca cirka ah oo uu ka fuliyo Soomaaliya, isla markaana uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka howlgasha deegaanada Puntland. Kafee Daahir, Telefishinka Caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.